الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeennii alfiqhu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay beeca iyo waxyaalihii la xidhiidhay, rugnigii saddexaad oo ah macquudu calayhi ama shaygii la kala iibsanayey ama wax lagu iibsanayay shuruuddii u lahayd oo lix ahayd. Shardigii lixaad ayaynu ku jirnay oo ahaa inuu shaygan la kala iibsanayo ama shaygan wax lagu iibsanayaa inuu yahay shay ay garanayaan labadan qof ee wax kala iibsanaya. Waxaynu soo tilmaanay iibku inaanu ansaxaynin haddii shayga la iibinayo ama shayga wax lagu iibsanayo labadan qof ee wax kala iibsanaya labadooduba ama midkood uu jaahil ka yahay. Taasi waxay keenaysaa ha dhowto inay muran iyo isqabsi ku yimaado. Beyculgharar bay noqonaysaa, oo beyculghararna biyabkaa kadahana nebigu sala allahu calayhi wasalam waa nahiye oo waa diide. Waxaa kaloo aan ansaxaynin bay idhahdeen culimmadu shay ka mida ashyaa oo aan la cayimin oo la yidhi neef xoolahan ka mida, maro maryahan ka mida, guri guryahan ka mida, baloodh beertan iyo dhulhan ka mida ayaan kaa iibiyey, isaguna ma ansaxayo. Waayo hadhowtaa laysku qabsanayaayo dee midna wuxuu odhanayaa kanaan anigu kaa iibsay ugu mudan, kii kale wuxuu odhanayaa mid hoosaan kaa iibiyey, isqabsi baa ka imanaya. Si aanay taasi uga imanin waa in waxa la kala iibsanaya marka horeba uu labada qofba u cad yahay. Walaa yasixu, ma ansaxayo, baycu shayin wax iibintii, shaygaasoo mucayanin la cayimay oo la caddeeyey, bialfin masalan, 1000 oo kale, duuna bayaanilmuraadi, ayadoon la caddaynin ujeeddada min alalfi kunka laga leeyahay. Walxal laa curfa, curfina aanu jirin, fii makaani albayci, iibka meeshiisoo, yuxadidu lmuraada minhaa, kunkaa waxaa looga jeeda xadidaya. Fa in kaana curfun, haddii curfi uu jiro, fusirad bihi, kunkaa curfigu tilmaamaya ayuunbaa lagu fasiri. Kamaa low baaca fii suuriyata masalan mabiican ayuu ku iibiyey, wa qaala waxaanu yihi hamanuhu alfun, faalcurfu yuxadidu, curfigu wuxuu xadidayaa annahu 1000 liira Suuriya inuu yahay. Walaa yasixu, ma ansaxayo, an yabiica silcata maa, alaabun inuu iibiyo, aw daaran masalan inuu iibiyo, bimaa baaca bihi fulaanun daarahu, hebel wuxuu daardiisa ku iibiyey, duuna an yakuuna alcaaqidaani, ayadoon labadan qof ee wax kala iibsanaya caqdigan iyo heshiisa gelaya aanay ku sugnayn, calaa cilmin, ogaan, bimaa baaca bihi, hebel wuxuu ku iibiyey, wahaakada, iyo sidaa wixii la mid ah. Waxay leeyihiin culimmadu ma ansaxayo in la iibiyo shay mucayana, lacag la xadiday oo la jaangooyeyna lagu iibiyo, ayadoonna la caddaynin lacagtaasi tay tahay. Waana marka meesha lacagayo dhowra lagu isticmaalo, ayadoo curfi meesha wax lagu iibinayo xadidayo lacagtaa tilmaamayaana aanu jirin. Masalan haddii meesha lacag qudha uun lagu isticmaalo, dee wixii la yidhaha haddii 1000 la yidhaah iyo haddii milyan la yidhaah iyo haddii 100 la yidhaahdaba lacagtaasunbay noqonaysaa, oo lacag kaloo ay markaa ku qaldamaysaa ma jirto. Laakiin haddii meeshii lacagayo u kala gedisan lagu isticmaalayo, sida masalan halkeenoo kale dollar baa lagu isticmaalayaa, lacagtii Somaliland baa lagu isticmaalayaa, bir baa lagu isticmaalayaa, lacagayow kala yuura lagu lacagayow kala gedisan ayaa suuqii markaa yaalloo lagu yacnii si markaa isku mida loo wada isticmaalayaa. Marka la yidhaahdo 1000 baan shaya kaa siiyey ama milyan baan kaa siiyey amaba intaasaan kaa siiyey, waa in la caddeeyaa oo la yidhaahdaa dee dollar ah ama bira la yidhaahdaa ama Somalilandna waa in la yidhaahdaa, haddii markaa curfi dee xadidaya aanu jirin.
Haddii curfi xadidaya uu jiro oo masalan dee intaasoo milyan baan kaa siiyey ay tahay, 20 milyan, 30 milyan baan kaa siiyey, dee 30 milyan waxaa la garanaya markaa lacagta shilinka Somaliland un inay tahay, oo wax kaloo markaa dee milyan la gaadhsiin karaa aanay jirin ayaad mar haddii markaa dee wax qaraa'in oo markaa xadidaya ay jiraan ama curfi markaa qaalibi jiro, kaa wuu ku ansaxayaa. Tusaale ahaan culimmadu waxay noo soo qaateen haddii curfi jiro meesha oo lacag laysla garanayaa ay jirto, dee taas ayuunbaa lagu fasiraya. Culimmadan kitaabka qortay waa reer Suuriya oo waxay yidhahdeen masalan haddii uu alaab iibiyo, yidhaahdana 1000 baan kaa siiye, dee curfigu wuxuu xadidayaa inay 1000 liire oo markaa ay tahay Suuriye ah. Haddii markaa dee Sacuudi la joogo, dee 1000 riyaal bay noqonaysaa. Haddii Imaarad la joogo, 1000 dirham bay noqonaysaa. Markaa kun hadba dalkii la joogo ayuunbuu noqonaya. Laakiin markay meesha lacagayow badani ay ka shaqaynayaan waa in la xadidaa. Waxaa kaloo ay leeyihiin culimmadu ma ansaxayo inuu qofku silco iyo badeeco inuu iibiyo ama daar inuu iibiyo oo yidhaahdo intuu hebel siiyey ayaan kaa siiyey, hebel baa gurigiisii iibiyey, ama hebel baa boosu lahaa iibiyey, ama hebel baa gaadhigiisii iibiyey, intuu siiyey baan kaa siiyey. Labadooda midkoodna garan maayo wixii uu siiyey, taasina ma ansaxayso. Laakiin hadday isla garanayaan oy masalan labadoo markhaati u ahaayeen oo goobtii lacagta lagu kala qaadanaya ay joogeen oo yidhaahdaan waxaan kaa siiyey intuu hebel meeshiisii shalay siiyey, kana yidhah waan aqbalay, mar haddii la isla garanayo ayada way ansaxaysaa. Wa yumkinu waxaa suurtagal ah an yaxsula alcilmu, ogaanshaha la shardiyaa inuu ku yimaado bilumuuri ataaliya, arrimahan soo socdaa. Waaxid, in kaana alciwadu, waxaan wax la dhaafsanaya hadduu yahay xaadiran, shay meesha yaalla, wa mushaahadan oo la arkayo, saxa baycu, iibkiisu wuu ansaxayaa, walow lam yubayan yaan laba ama walow lam yubayin yuu caddaynin miqdaarahu walaa sifatahu addaahira iyo sifadiisa daahirkaahe. Kamaa low baaca sayaara mushaahada wa mushaaran ilayha, waaba isagoo iibiyey gaadhi la arkayo oo la tilmaamayo, bihamanin mucayanin, lacag la cayimay buu ku iibiyey, walam yubayin ma caddaynin nawca siyaara, gaadhiga nooceeda, wa diraasaha iyo moodeelkeeda midna ma caddaynin, waa saasoo kale. Wakadaalika low baaca hadduu iibiyana waa la mid subratan, kuus min qamxin masalan, qamadi oo kale ah, bialfi liiratin suuriyatin, 1000 liira oo Suuriya ayuu ku iibiyey, duuna an yubayana miqdaaruha, iyadoon qadarkeedii la caddaynin. Wakadalika low baaca hadduu iibiyo silcatan xaadiratan, silca iyo badeeca xaadira, bi haadihi daraahimi masalan hadduu ku iibiyo, fakullu dalika saxiixun, kaa dhammaantii waa saxiix, waa liqiyaami lmushaahada, arkidda iyo wa tacyiinu cayimidda ayaa waxay saagaysaa ayay taagantahay maqaama alcilmi, ogaanshaha shardiga halkiisii ayay taagan tahay. Waxay leeyihiin culimmadu ogaanshahan la shardiyey ee la yidhi labada qof waa inay shaygay kala iibsanayaan ay og yihiin, waxa lagu garanayaa ama uu ku xasilayaa arrimahan soo socday dhowrkaa. Kow, haddii ciwadku waxa weeye waxaan wax la dhaafsanayo, ama ha ahaado shaygii la iibinayo ama ha ahaado yacni lacagtii, haddii uu yahay wax meeshan yaalla oo la arkayo, iibkiisu wuu ansaxaya. War shayganaan kaa iibiyey, waar alaabtanaan kaa iibiyey, waa wax muuqda oo la arkayo, iibkiisu wuu ansaxaya. Walow miqdaarkiisaba yaan la garanin iyo sifadiisa daahirkaa yaan laba garaninbe, mar haddii wixii la arkayo uu muuqdo, hadhowunbaa miqdaarkiisa iyo wixiisa laysla gaadhi doonaaye, way ansaxaysaa. Masalan wuxuu iibiyey gaadhi la arkayo oo la tilmaamay buu leeyahay gaadhiganaan kaa iibiyey, waxaan 1000 baan kaa siiyey, 5000 baan kaa siiyey, wuu ansaxayaa. Walow gaadhiga noociisaba yaan la caddaynin, diraaskeeda iyo moodeelkeeda iyo xilliguu soo baxay yaan la caddayninbe, mar haddii wuxuu mushaahid oo la arkayo dee wuu ansaxayaa. Kadaalik haddii uu iibiyo kuus raashin, subra waa waxoogay raashin aan miisnayn oo masalan qamxi ama gelley iyo wixii la mida ah, 1000 ayuu masalan siiyey, liira Suuriya ayay yidhahdeen, waa misaalka, waa yani lacagtii ay waa yaqaaneen, miqdaarkeediina qamxigaasi intuu yahay lama caddaynin, iyaduna wuu ansaxayaa. Waxaa la mida badeecad iyo alaab halkan taalla, hadduu lacag markaa mucayana ku iibiyo yidhaahdo alaabtan Waxaan kaa siisay lacagtan, ayadana wuu ansaxayaayoo arkiddaa iyo cayimiddaa shayga la cayimay ee la soocay ayaa wuxuu istaagayaa halkii ogaanshihii la doonayay. Itnayn, idaa ra'a almutacaaqidaani, markay labadan qof ee caqdiga gelaya ay arkaan albadela, shaygan beddelkaahee dee wax la dhaafsanayo, qabla alcaqdi, caqdiga ka hor, wa kaanaa waxaanay ahaadeen daakirayni kuwa xasuusan liawsaafihi, awsaafdiisa waa xasuusan yihiin, wa kaana waxaanu ahaaday mima laa yatagayaru, waxyaalaha aan isbedelin qaaliban sida badan, khilaala almudda, muddadaa dhexdeeda, allatii muddadaasoo kaanad ahaatay bayna alru'yati waalcaqdi, aragtida iyo caqdiga intaa u dhaxaysay, yacnii shay isbeddelaya ma aha, ka thawbi wadaari wa naxwi daalik, waxa weeyaan waa maradii iyo daartii iyo wixii la midka ahaaye, kaasina isaguna wuu ansaxaya. Fain kaana hadduu yahay mima yatagayar, waxyaalaha isbeddela haaliban sida badan, fii tilka almudda, falaa yakfii daalika, kaasi kuma filla. Waxay leeyihiin waxaa kaloo cilmigii iyo shayga garashadiisii ayana u dhigmaysa oo ku ansaxayaa iibku, haddii labadan qof ee wax kala iibsanaya beddelkan iyo waxaanay markaa dee wax ku kala beddelanayaanay isdhaafsanayaan, ama shaygii mabiicda ee la iibinaya ama shaygii wax lagu iibsanayay midkuu doonaba ha ahaadee, hadday arkeen caqdigan ka hor, shaygiina waa xasuusan yihiin, shaygaasina qaaliban inta badan muddadaa u dhaxaysay goortay arkeen iyo xilligan wax la caqdinayo isma beddelayo, sida waa yacni mare iyo daar oo kale iyo dhul oo kale iyo wuu ansaxayaa markaa shaygaa kala iibsigiisu. Masalan wuxuu leeyahay, war hebelow, soo garan maysid gurigaygii? Ma gurigii aynu markaa shalay joognay? Dee haa, waan garanaya, si fiican baan u garanayaa. Yacnii gurigaa iga iibi, waan kaa iibi, ama gurigaasaan kaa iibi. Waxa weeyaan waa dhul oo kale, waa maro, waxa weeye gaadhi, waa waxyaalaha aan inta badan isbeddelin muddadaa ka soo wareegtay, waaba dee laba saddex cishaba ayaa ka soo wareegtay. Muddadaa u dhaxaysa shayga markay arkeen iyo muddadan caqdigana shay isbeddelaya ma ahanoo mare iyo daariyabay ayay inoogu miisaaliyeen, way ansaxaysaa markaa. Haddiise shaygani uu yahay, haddaanay shayga dee waabuu yaqaanay laakiin hadda ma xasuusto, niyow gaadhigaagiina ma garanayo, gurigaa iyo ma garanayo ayuu leeyahay oo ma xasuusna, ama waaba la garanaya, waa la xasuusan yahay, dee waa shay isbeddel uu ku iman kara muddadaa, oo waa gaadhi oo dee 4 iyo 5 bilood baa ka soo wareegtay, dee inuu qallibmay, in la duqeeyey, inuu markaa wuxuu noqday dee lama oga. Hadduu neef colaa yahay inuu sidiisii yahay iyo inaanu ahayn lama garanayo, isbeddel baa markaa muddadaa shayga ku imanaya. Taasi markaa hadduu yahay qaaliban wax muddadaa isbeddelaya, aragtidaa hore iyo aqoontaa hore ma kaafinaysee, iminka waa in la arkaa. Laakiin hadduu shaygu yahay shay ay hore u arkeen, ay xasuusan yihiin, muddadaa wax isku beddelayana aanu ahayn, aragtidaa horaa ku filan. Talaata, ru'yatu bacdi alciwad. Waxaa kaloo ayana uu ku xasilayaa cilmiga iyo ogaanshahaasi shaygan markaa dee ciwadka wax la dhaafsanayo barhkii oo la arko. Idaa kaanad markay tahay tuqnii mid ka deeqaysa can ru'yati baaqiihi, barhkaa la arkay qaybta kale baaqiga aragtidiisa markay intan la arkay kaga filan tahay. Ka ru'yati juz'in, dee waa juz-iya qayb aragtidii, min alqumaashi aladii yadullu, qumaashka iyo markaa dee maryaha, yadullu ku tusinaya, calaa baaqi thawbi, marada baaqigeeda, ow ru'yati unmuudajin, ama arkidda muunad, min alashyaai almutamaahila, ashyaada markaa isku midkaa oo muunaddeeda la arko. Waxaa kaloo ay leeyihiin culimmadu, waxa ayana ogaanshihii uu ku xasilayaa haddii shaygan la kala iibsanaya barhkii la arko. Marka barhkaa la arkay uu kaga filan yahay, uu kaga deeqo, yacni ka kaafinayo aragtida qaybtii kale. Masalan dee waxaa la iibinayaa maryo, ama yacni waxaaba masalan dee wuxuu iibinayaa daaqad dhan ama duub dhan oo maryaa buu iibinayaa. Dee markaa in laga soo jaray Ayuu markaa hayaa. Markaasaa wuxuu leeyahay, dee daaqaddaasaan kaa iibinayaa. Ama waxyaalo isku mida ayuu markaa dee unmuudaj ama yacnii caynad waxaan la yidhaahdo ama muunad ayaynu innagu nidhaahnaa ayuu sidaa. Markaa wixii kaloo dhammina waa la wada mid. Aragtida noocaas ahee shaygii barh ka mida la arkay ama ashyaadii isku midka ahayd barh ka mida la arkay, aragtidaasina way ansaxaysaa in lagu kala iibsado oo halkii ogaanshihii uu ku xasilaya. Laakiin waxay leeyihiin wa idaa adkhala alunmuudaja fi lmabiici wailaa falaa. Waase haddii intan caynadda ah ama muunadaahi shayga la iibinayo ay ku jirto weeye, oo yidhaahdo waxaan kaa iibiyey dersin ay beerkana ka mid yahay, ama waxaan kaa iibiyey daaqad dee intan markaa aan sidaana ay ka mid tahay oon ka soo jaray ayaan kaa iibiyey, markaasay ansaxaysaa bay leeyihiin shaygaa in la kala iibsadaa. Haddiise intani in yaru weligiiba la wareegayo unay tahay oo uu iska sito iyadoo aan iibka gelaynin, waxay leeyihiin markaa ma ansaxayo, li'anno dee waxa weeye shaygii markaa shay aan la arag ayuu noqonayaa. Ila intanuu ku tusay kuma jirto wixii uu kaa iibinayay. Allaahumma dee inay si kale la yidhaha warma ku keenaa shaygaasoo kale ayaan hayaa, haa ii keen. Dabeetana intuu dee dersinkii keenay ayaa markaa kala iibsateen, taas iyadu way ansaxaysa. Laakiin marka horeba hadduu kaa iibiyo isagoo qayb ka midaysa, qaybtanna markaa aanay ku jirin waxa lagaa iibinayo, taa iyada ma ansaxaysa bay dhahay culimmadu. Arbaca, waxaa kaloo cilmigaa iyo aragtidaas uu ku xasilayaa ru'yatu daahiri alciwad, ciwadkan daahirkiisa oo la arko, alladii daahirkaasoo yuctabaru loo ictibaarinaya xaafidan mid ilaalinaya libaaqiihi baaqigiisa, kalbitiiqi waa xabxabkii, warumaani iyo rumaankii, walbaydi iyo ukuntii ama beedkii. Fa yuktafaa waxaa lagu kaaftoomayaa biru'yati qishrihi, qolofkiisa aragtidiisa, kamaa yuktafaa sida lagu kaaftoomayo biru'yati alqishrati sufla, qishrada iyo qolofka hoose ee min aljawsi wallawsi idaa tama nadju, markuu bislaanshihiisu dhammaystirmo, lianna baqaa'a haadihi alqushuur, yacnii qolofaha ku baaqiyaanshahoodu, min maslaxati hadihi alashyaa, ashyaadan maslaxadeeday ka mid tahay. Fain kaana hadduu yahay mima yukalu maca qishrihi alkhaariji, haddii lala cuno qolofdiisan sare, kafad ru'yatu qishratihi alkhaarijiya, in la arkaa ku filan, wasaxa baycuhu, iibkiisuna waa ansaxayaa. Waxaa kaloo waxay culimmadu leeyihin wuxuu ku ansaxayaa yacni shayga ogaantiisu in la arko qolofkiisan iyo qobkiisan sare ee ah mid ilaalinaya baaqigiisa iyo intiisa kale. Masalan wuxuu inoogu tusaaleeyey xabxab, batiiq waa xabxabka, iyo rumaan iyo beed ama ukun. Iminka dee xabxabka inta la cunayaa ma aha diirkan sare, waa inta casee hoose. Rumaankana waxaa la cunayaa qolofkan maahae, waa midhaha ku jira. Beedka waxaa la cunayaa qobkan yare adag maahee, waa inta cad iyo inta hurudda ama jaallaha ee ka hoosaysa ayaa la cunaa. Intan sare ee muuqataana waxay xaafid u tahay ay ilaalinaysaa inta hoose. Oo haddii iminka dee intan akhdarka ah xabxabka laga dhilo, casaanka la soo saaro, dee ma oolayo, wuu xumaanayaa. Rumaanka haddii isagana midhihiisa la soo saaro, qoloftan laga dhilo, isagana dee wuu xumaanayaa. Beedka lafdiisa haddii tan la jebiyo, dee wuu daadanayaa. Markaa waxaa ku filan bay leeyihiin ashyaada noocaasoo kale ah ciwadkaa iyo shaygaa markaa dee la iibsanayo ama wax la dhaafsanayo in daahirkiisa la arko, daahirkiisan ilaalinaya inta kale. Markaa qishradiisa haddii la arko way ku filan tahay, oo macnaha in la dalooliyaa waxba markaa shardi ayadu ma aha. Haddii dee hadhowto markaa ay dee wix shayga xumaado ay ceebi soo baxdo, dee iyadu khiyaarulceeb bay inoogu iman doontaa. Laakiin xabxabkii dee sidaasaa markaa lagu eegaya, beedkii saasaa lagu eegaya, rumaankii saasaa lagu eegayaa. Waxaa kaloo ay leeyihiin hadduu shaygan la kala iibsanayaa, siiba waa khudaarta iyo waxyaalaha la cunee, hadduu laba qolofood leeyahay Mid sare iyo mid hoose. Ta hoose aragtideeda waa lagu kaafdoomayaa markay bislaato. Iminka ka soo qaad lowska oo kale, wuxuu leeyahay qolof saroo adag iyo qolof yaroo hoose. Qolofkan sare ee adag in lagu iibiyaa iyada ma bannaana, li'anno dee inay meeshii wax ku jiraan iyo inaanay ku jirinba lama arkayo. Laakiin qolofka yar ee hoose marka la cunayo un layska dhilo, kaa isaga in lagu iibiyaa way bannaan tahay oo aragtida kaa la arkaya dhibaato male, le'anno maslaxadda iyo danta shaygan uu leeyahay ayay ka mid tahay. Haddii lala cunayo qishradiisan iyo qolofkiisan sare haddii lagu cunana, aragtida qishrada iyo qolofkaa sare ayaa ku filan, iibkiisuna waa ku ansaxaya. Masale iminka yacni cinabka waxaan leeyahay tufaaxa oo kale ama baarka jawaafaa la yidhaha, innagu aynu saytuunka nidhaahno, dee waxa weeye macal qolofkiisa sare waa laysku cunayaa. Markaa kaa aragtidiisa iyada waxaa loo qasinayaa dee waxaan hoose ay tahay, haddana mar haddii lagu cuno waa in korkiisaasun lagu arkaayo, in la yidhaha markaa beerkiisa ay tus maya. Wa mima yatacallaqu hunaa waxaa la xidhiidha waxaa ka mida bimacluumiyati alciwadayni, labadan shay ee la isdhaafsanayo ogaanshahooda waxyaalaha la xidhiidha waxaa ka mid ah alcilmu bialajal, in muddada la ogaado idaa kaana thamanu mu'ajalan, hadduu yahay lacagtu mid la muddeeye. Falow kaana hayra macluumin hadduu yahay, kamaa idaa baaca ila alxasaad, goynta markaa dalagga ayaabuu markaa ku muddeeyey, aw quduumi fulaani ama hebel imaanshihii min safari uu ka yimaado, fa innahu laa yasixu, ma ansaxayo. Waxaa kaloo ay leeyihiin culimmadu waxyaalaha la xidhiidha ogaanshaha labadan ciwadee markaa la isdhaafsanayo waa in ajasha iyo muddada la ogaadaa haddii lacagtu ay tahay lacag muddo leh. Shaygan la kala iibsanayo haddii lacagta la kala siisanayaa lacag naqadahoo kaashahoo meesha taalla aanay ahayn, waa in ajasha iyo muddada lagu bixinayo la og yahay. Oo yidhahdo bil kadib baan ku bixinayaa, sannad baan ku bixinayaa, intaasaan ku bixinaya. Muddo la'aan ku ansixi mayso, lacagtana waa laygu leeyahay uun kuma ansaxayso. Waa in muddo uu qofku qabsadaa. Innaga haddii la yidhaha muddo qaba imika waa dadkeenu waa layaab, maxaa dee waanu kuu keeni doonnaa. Waxa meheradaheenna inta badan oo dhan yacnii kicinayaa waxa weeye waa daynta iyo waxaa la qaadanaya aan xilba la iska saarayn, dib aan loo socolinay. Marka qofkii hadduu yidhaahdo muddadaasaan ku keenayaa ama yacni muddo ii qabo, dee xaq ayuu leeyahay, waa inay muddadii markaa macluumo tahay. Haddii la yidhaahdo uun ilalxasaad, inta markaa dee dalagu go'ayo meeshaas, dee meel wax lagu inta hadhuurku soo go'ayo, inta khudaartu soo go'ayso, ama inta hebel imanayo, hebel baan lacag kule, inta hebel imanayo, waxay leeyihin ma ansaxayo. Wakadalika alcilmu, waxaa kaloo laga maarmaana ogaansho biwasaa'ili tawhiiqi, wasiilooyinka kalsoonida, yacni kalsoonisiinta. Tawhiiq waa kalsoonisiinta, karahni, sida rahanta oo kale, walkafiili iyo kafiilkii, idaa shurida daalika fi lcaqdi, haddii lagu shardiyo. Falow baacahu, hadduu iibiyo shaygii bishardi an yatiyahu bikafiilin aw rahnin bihamani, inuu la yimaado, duuna an yucayana alkafiilu aw irahn, iyadoon la cayinin, falaa yasixu alcaqdu, caqdigu ma ansaxayo. Waxaa kaloo ayana la mida in la og yahay waxyaalahan wasaa'ishaee tawhiiqa iyo kalsoonida looga dhigo caqdiga iyo heshiinta. Wasaa'iqdaasina had iyo gooraale waxay noqotaa saddex arrimood si aynu arki doonno: waa rahan iyo markhaati iyo damaanad. Oo yacni mid waxaa loo samaynayaa masalan iminka markhaatiga oo kale, dee waxaa loo samaynaya likhawfi iljacli, hadduu qofkani dafiru yidhaha waxba layguma lahayn, dee in hadhowto markhaati ku furo. Rahantan iyo masalan kafiilkana waxaa loo samaynaya likhawfi aliflaas, dee qofkii haddii uu markaa ama uu dee waxba bixin waayo, dee inay jirto markaa wax hadhowta uu ka goosto qofkii dayntiisii, ama cid hadhowta dee dayntiisii siisa waa inuu helaa. Marka waxay leeyihiin haddii ay wasaa'iqda tawhiiqaasi ay jiraan, waa in la og yahay, sida rahandiya kafiilkii oo kale oo la garanayo. Oo masalan waxaa la shardiyay caqdiga in yacni rahan loo keeno ama kafiil loo keeno.
Shardi waxa uu kaga iibiyey waa inaad kafiili keentaa ama damiin, ama waa inaad rahan lacagtaa igu samaysaa. Waa in la cayimaa markaa oo la yidhaahdaa hebel baa iga damiina ama iga kafiila, ama la yidhahdaa shayga ayaa iga rahana. Waa in la shay cayiman iyo qof cayiman. Haddiise aan la cayimin, la caddaynin kafiilkii ama damiinkii ama rahantii aan la caddaynin, caqdigaasi ma ansaxayo, leanno waa isqabsi ayuunbaa halkii yaalla. Qabdu lmabiici wa damaanu, shaygan mabiicda ah gacan ku dhigiddiisii iyo damaankiisa weeye. Idaa tama alcaqdu, idaa tama caqdu lbayci, caqdiga iibku markuu dhammaystirmo, bitawafuri arkaanihi, arkaantiisa buuxsankeeda, wa taxaquqi shuruudihi, iyo shuruuddiisa xaqiiqowgeeda, waalmabiicuna xaal laa yazaalu aanu ka suulin fii yaddi albaayici, qofkan baayice iibiye gacantiisii, fahuwa min damaanihi, isaga ayuu damaankiisa ku jiraa. Bimacnaa annahu in talifa, hadduu dhinto, aw atlafahu lbaayicu, hadduu dilo, infasakha albaycu, iibku waa fasakhmaya. Walaa yalzamu lmushtariya, mushtarna shayun ku waajibi maayo. Wayastaridu thamana, lacagtii wuu soo ceshan, in kaana qad dafacahu, hadduu dhiibay. Faidaa qabadahu lmushtarii, mushtari markuu gacanta ku dhigana, dakhala fii damaanihi buu gelaya. Fain halaka, hadduu halaagsamana, yahliku caleyhi, isaga ayuu ka halaagsamaya. Waxay leeyihin culimmadu, iibkii marka uu dhammaystirmo, arkaantiisii saddexda ahayd marka la duudubo, marka la kala bixiyana lixda ahayd ay dhammaystiranto, shuruuddii ay arkaantaasi lahaydna ay xaqiiqowdeen la wada helo, waxaa intaa raacayaa dee waxa weeye in qofkii shaygan iibsaday shaygii gacanta loo geliyo, kan wax iibsadayna lacagtii uu dhiibo. Haddaba marka ay arrintaasi iibkaasi uu dhammaystirma ee arkaantii buuxsee shuruuddiina la helo, welina aanu qofkii baayic ahaayee shaygan iibiyey shaygii qofkii ku wareejinay aanu gacanta u gelin, weli isaga gacantii ku hayo, isaga damaankiisu weli shaygii ku jiraa. Damaankiisu ku jiraana macnaheedu waxa weeye shaygaad iibisay ee aanad weli qofkii aad ka iibisay ku wareejinin, hadduu caawa dhinto, hadduu caawa gubto, haddii neef colo caawa bahal dilo, yacnii adigu damaankii aduu kaa dhintay. Adigii lafdaadii haddaad waxyeelayso oo disho, dee aduu kaa dhinto oo iibkii wuu fasaqmay, ila waxaad iibisay qofkii gacanta u gelin kari mayside. Qofkii mushtarkii shaygan iibsadayna wax ku waajibi ma jiro, lacagtiisiina wuu ceshanaya hadduu lacagtii dhiibay. Haddii aanu lacagtii dhiibina waxba laguma leh. Mar hadduu shaygii uu iibiyey isagoon gacanta u gelinin ama wagtiisa ku dhintay ama isagu uu dilayba, hadduu qof kaloo ajnabi dilo ama hadduu ceebabo, qofkan mushtarka ay khiyaar iyo door buu leeyahy. Haddii uu laakiin mushtarkii iibsaday gacanta ku dhigo oo shaygii la wareego, isaga ayuu damaankiisa gelaya. Mar haddaad soo kaxaysatood la wareegto, markaad kala soo wareegtay haddii kilomitirba adoon ka soconin gaadhigii dee ama gaadhi kala duqeeyo amaba yacni wax kale ku yimaadaan, waxaasina dee wax ceeb horood kaga iibisay aanay salka ku haynin, dee yahliku caleyh, isagu ka halaagsamo kar. Mar hadduu shaygii intuu iibkii dhammaystirmay gacanta ku dhigay oo shaygii markaa isagoo gacanta ku hayo wax noqday, isagu ka noqday. Wayakhtalifu alqabdu biikhtilaafi almabiici, id ina qabda kuli shay kula shayin id ina qabda kulli shayin bixasabihi. Haddaba qabdigiina wuxuu isku khilaafayaa shaygan mabiicdaa iskhilaafkiisa, maxaa yeelay shay kasta qabdigiisa iyo gacan ku-dhigiddiisuna dee waxay ahaatay hadba xasabkiisa iyo qadarkiisa ayay ahaatay. Marka waa qabdulmabiic iyo damaanuhu. Damaankii wuu ka hadlay, qabdigii ayay halkan kaga hadlayaan. Deriska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeennii alfiqu lmanhaji. Siba waxaynu ku jirnay shayga mabiicda ah ee la kala iibsaday inta aan weli gacanta lagu kala dhigin iyo intii gacanta lagu kala dhigay xukunkiisa iyo damaankiisa cidda leh, iyo shayga la kala iibsaday sida gacanta loogu kala dhigo. Haddaba damaanka wuu inooga soo hadlay, qabdigii iyo gacan ku-dhigiddii ayuu halkan inoo gelaya. Qabdiguna dee meelo badan buu galaa, halka lagaga hadlaana waa halkan. Wayakhtalifu alqabdu, qabdiga gacan ku-dhigiddu wuxuu isku khilaafayaa biikhtilaafi almabiici, shaygan la iibiyey iskhilaafkiisa. Id ina qabda kulli shayin, shay kasta qabdigiisa iyo gacan ku-dhigiddiisu bixasabi hadba qadarkiisu ahaaday. Fa qabdulmanquuli, shayga manquulka ah ee la qaada qabdigiisu yakuunu wuxuu noqonayaa imaa bitanaawul, qaadid, idaa kaana yutanaawal bilyad, markuu yahay shay gacanta lagu qaado, ka thawbi masalan waalkitaabi wa naxwihimaa. Wa imaa binaqli, iyo rarid iyo ka qaadid iyo ka kaxayn, idaa kaana markuu yahay kaana laa yutanaawal bilyad, waxaan gacanta lagu kala qaadanin, waa in meeshii laga rara laga dhaqaajiyo, ka sayaarati waa gaadhigii iyo wa daabati daabadii iyo wamaa ilaa daalika iyo kaa wixii la mida. Wa amaa kayru lmanquuli, wixii aan manquulka ahayn ee markaa aan isaga la qaadaynin la raraynin, ka daari iyo walardiba weeyaane, fa qabduhu isaga qabdintiisu waxa weeye bitakhliyati baynahu wa bayna almushtari, in laysu banneeyo isaga iyo qofkii iibsaday, wa tamkiinu minha, lana makaniyo gacanta loo geliyo, wa isaalatu almawaanici, wixii mawaanic ahaydna laga suuliyo diidaya min tasallumihi, la wareegidiisa iyo qaadashadiisa, wa tasliimu miftaaxihi, waxaa kaloo markaa wa tasliimu miftaaxihi iyo miftaaxiisii oo loo dhiibo, in kaana daaran hadduu yahay iyo wanaxwi daalika. Walaa budda fi lqabdi, waxaa laga maarmaana min idni lbaayici, baayic inuu idna ayaa laga maarmaana, lianna alasla annahu milku weeye, walaa yakhruju min yadihina ka bixi maya ilaa biidnin minhu, idan isaga ka ahaaday mooyaane. Waxay leeyihiin culimmadu, waynagan soo tilmaannay shayga gacan ku-dhigiddiisa inay axkaam leedahay, oo shaygii marka la kala iibsado dee waxaa imanaysa in gacanta la isu geliyo o la isku wareejiyo. Gacan isugelinta iyo isku wareejintaana axkaam baa ka dhalanayso. Mid wuu inoo sheegay, shaygii intii lala kala wareegay hadduu wax noqdo iyo haddaanu wax noqonin ayaa ka dhalanaysaa. Haddaba waxay leeyihiin wuxuu isku khilaafayaa qabdigaa iyo gacangelintaa iyo la wareegiddaasi hadba shaygan la iibinaya siduu yahay. Hadduu shaygu manquul yahay, waxyaalahan gacanta lagu qaato ee la laalaadsada hadduu yahay, dee qabdintiyo gacan ku-dhigiddu waxay noqonaysaa hoo in loo dhiibo isna gacanta ku qaato, sida maradii iyo kitaabkii iyo wixii la midka ahaa. Mar haddii loo dhiibo oo uu gacanta ku dhigo, dee hadduu markaa masala moobil ahaayo isagoo gacanta ku dhigay uu bash yidhaahdu dhulka kaga dhaco iyadoo la kala iibsaday, dee aduu kaa burburay weeye. Kadiga markuu maraya hadduu tuu kala baxo, dee aniga waa tadigala wareegtay weeye. Imaa naqlin ayuu ku yimaadaa. Naqlintu waxa weeye in meeshii laga dhaqaajiyo ama meeshii laga raro hadduu yahay waxyaalahaan gacanta lagu kala qaadanin. Sida haddii gaadhiyo kale la kala iibsado, dee waa in meeshii laga dhaqaajiyo meel kale la geeyaa. Oo masalan haddii dee meel labadooda midkoodna aanu lahayn la joogo ama meelaan cidiba lahayn la joogo, waa in meeshii laga kaxeeyo meel kale la joojiyaa. Hadduuse meeluu leeyahay aa ku kala iibsanaysaan, kaba soo qaad waa gaadhi geerashkan aa ku kala iibsanaysaan ama macradkan isagaa leh. Marka qabdigii waxay noqonaysaa imaanaad meeshiisii kala baxdood meel kale la tagto, imaa inaad tidhahdo war hebelow halkan waan ka dhaqaajinaya, lakiin halkaa yare halabaariga yare bannaan baan geliya, halkan ay ammaanaysi. Waa inaad ka ammaanaysataa markaa, ila haddii kale waxba kalamaad wareegin, halkanna isagaa le, halkanna isagaa le, waxba kalamaad wareegin. Markaa Marka waa inaad tira, war halkaa yar baan joojinayaa, intaan kaa kaxaysanaya halkaa ay ammaanaysii, dabeetana uu halkii dhigtaa. Hadduu bir iyo markaa candho iyo wax kaa iibsado, dee waa inuu markaa meeshaadiina uu joogo, dee waa inuu halkii ka qaataa, u war halkaas yar dhiganaya ay ammaanaysii, deetana halkaa ammaan ahaan buu ugu oolayaa markaa. Laakiin hadduu halkan ka soo qaado halkan geeyo, dee halkanuu yaallayna adaa leh, halkanna adaa leh, marka waxba qabdi ma jira weeye markaa. Ee waa inuu meesha hadday tahay meeshaa uu markaa geynayo aad ammaanaysa, u kaa ammaanaystaa. Neefkii xoolaha iyana dee waa in markaa la kaxaysaa, waa wixii markaa la kaxayn karayey ee aan markaa gacanta lagu kala qaadanaynin. Wax hadduu yahay shaygani aan gacantana lagu kala qaadan lana kaxayn karaynin, waa sida daaroo kale. Dee daar miyaa tahay raw yaraysaad ku dhaqaajiso, halkiidaasubay taagnaanaysaa. Dhul baa kala ibsa, dhulku halkiisaasunbuu joogayaa. Waxay noqonaysaa taasi waxaa la idhaha attakhliya bayni wa bayna almushtari. Waa inaad tiraa gurigii aan kaa iibiyey waa kan, la wareeg. Dhulkii aan kaa iibiyey waa kan, oo qofkii iyo isagii loo kala baxaayoo la makabiyaa la yidhaha waa kan. Wixii mawaanicahee u diidayay inuu la wareegana laga saaraayo. Dee hadday alaabi kuu taallay markaa aad kala wareegtaa, hadday cidi kuu joogtay aad ciddii markaa kala wareegtaa, hadduu xidhan yahay waanaad miftaaxii siisaa ood miftaaxii markaa u dhiibtaa, hadduu markaa dariya waxaa nahay yahay. Haddii kale isagoo xidhan haddaad soo dul joojisoo tidhaahda waa kaa hayayna mariyuu deetana sidii kaga tago, caawa uu dabqabsado, haddii la isqabso waxba kumaad wareejinin. Mar haddaanad furihiisinin oodan furin ood odhan waa kana la wareeg oo wada eega haddaanad odhanin oonad furihiisina ku wareejina, isagoo xidhan intaad soo dulmarisaa tira waa kaa, markaa waxba kaalama wareegin. Waxaanay yidhaahdeen haddii masalan dhul oo kale uu yahay ama daaroo kale uu yahay oo shaygiina laysla garanayo meeshiina aan la joogin, waxay yidhahdeen culimmadu waxaa shardiya inay mudda tagto, muddadaasoo shaygii lagu gaadhi karayo. Masalan 15 daqiiqa loo socon karayaa dhulka, waana dhul laysla wada garanaya dee soo arkeen. Muddadaa loo soo mar hadduu yidhaahdo waa kaa dhulkii waan kugu wareejiyey, gurigii waan ku jiray, furihiisi waa kaa, waa inay muddo uu ku gaadhi karaa ka soo wareegtaa. Masalan intee baa lagu gaadhaya? 15 daqiiqa lagu gaadhaya. 15-kaa daqiiqa markay ka soo wareegaan baa la odhanayaa gacantuu ku dhigay. Isla markii uu furaa u dhiibay ee ay 2-3 daqiiqa ka soo wareegtay, haddii la yidhaha gurigiiba 10 daqiiqo kadib dabbaa qabsaday, waxa weeye ninkii furaa dhiibay ee iibiyeyba ayaa lagu leeyay, le'anna muddadii uu ku gaadhi lahaa ee uu gacantiisa ku soo geli lahaa ma gaadhin bay leeyihiin culimmadu. Haddii aan meeshii la joogina markay muddadaasi ay ka soo wareegto ayaa markaa uu qabdigii xasilaya. Waxaa kaloo yidhahdeen culimmadu qabdiga waxa laga maarmaana baayicu inuu idmo. Qofkii kaa iibiyey waa inuu ku idhaahdo shaygii la wareeg, idan waa inuu kuu siiyaa. Laakiin haddaa masalan gaadhi kala iibsateen, gaadhigiina uu masalan meel macrada yaallo, isagoon kugu wareejinin oon ku odhanin la wareeg, intaad iska gasho unaad markaa kaxaysato, kaasi qabdi ma aha, yacni gacanta kuuma gelinin. Shay markaa aanad lahayn ood kaxaysatay oo kale ayuu noqonaya, le'annahu shaygani waa milkigiisii, wuxuu kaga baxayaa un milkigiisa dee markuu ku yidhaahdo kaxayso oo la wareeg. Laakiin inaad iska kaxaysato un iyadoon lagu idmin aa kala iibsataanba iyaduna ma bannaana. Intaa ka soo gudub alkhiyaaraatu fi lbayc, khiyaaraadka uu leeyahay iibku. Alaslu fii caqdi albayci waxa wasalaa caqdiga iibka annahu idaa wujidat arkaanuhu, marka la helo tiirarkiisa, wa taxaqaqat shuruuduhu, shuruuddiisuna ay xaqiiqowdo, yancaqidu waa xidhmayaa mubraman isagoo la dhammaystiray, bixaydu si oo tantaqilu ay guuri milkiyatulmabiici, shaygii mabiicdee la iibinaya milkiyadeeda ilalmushtari buu u guurayaa, wa milkiyatu thamani lacagta lahaanshadeedana wuxuu u gurayaa ila albaayici kii iibiyey. Walaysa liaxadihimaa midkood uma sugna alkhiyaaru door fii naqdi maa ubrima, waxaa la dhammaystiray burintiisa midkoodna xaquma leh, ama maa abrama wuxuu yani dhammaystiray burintiisa, ilaa anna shaarica, laakiin shaaricu jideeyaha sharcigeenu Allah rasuulkiisa raacaa masaalixa almukallafiina, dadkan mukallafiintaee la hawlay Masaalixdoodu ilaaliye. Wa ana almutacaaqid, waxaa la arkaa kan yacni caqdiga iyo heshiiska galay, qad yakuunu in noqdo istacjala bacda shay, yacnii inuu degdegsaday ayaa la arkaa, walam yatarawa, oo aanu ka baaraan degin, ka fikirin, fi lamri, arrinka. Walidaalika, saa daraaddeed baa ictabara inciqaada almabiici, u ictibaariyey shaaricu iibka guntankiisa, liwujuudi arkaanihi, arkaantiisa helitaankeeda, wa taxaquqi shuruudihi, hayra laasimin, midaan laasim ahayn. Wa ahbata, waxaanu u sugay, likulli caaqidin, caaqidkiisa, xaqa alkhiyaari, xaqa inuu u door yeesho, fii imdaa'i alcaqdi, caqdiga tegsiintiisa, oo faskhihi, ama fasakhidiisa. Wadaalika kaasina waa rifqan bihi, iyadoo loo dhimrinayo caaqidka, wa xifaadan, iyo iyadoo la ilaalinayo, calaa tamaami ridaahu, raali noqoshadiisa, bilcaqdi uu ku raali yahay inuu dhammaystirmo, wa raqbatihi fiihi, wa raqbatihi, iyo jacaylka uu jecel yahay. Waxay leeyihiin culimmadu, asalku waxa weeye markaa caqdi iib iyo wax kala iibsi uu dhaco ee arkaantiisii la helo ee shuruuddiisii xaqiiqowdo, asalku waxa weeye inuu u guntamayo mubraman. Mubraman waa muxkaman. Abra marka yacni xadhigga la sooho ee markaa dee dhag laga siiyo ayaa mubram la yidhaha ama muxkam. Abram alcaqdi yacni wuu dhammaystiray, inuu yacni mid dhammaystiran uu guntamo weeye, oo ay markaa milkiyaddii shaygan la iibinayana ay u guurto kii iibsanayey, milkiyaddii iyo lahaanshihii lacagtan wax lagu kala iibsanayay dee kii shayga iibinayey ay u wareegto, oo kii wax iibsanayana shaygu iibsanayey uu yeesho, milkigiisa gasho, kii wax iibinayana lacagtii ay u wareegto, milkigiisa gasho. Asalku waa sidaa, oo midkoodna aanu khiyaar u yeelanin iyo door waxa ay gooyeen inuu buriyo. Asalku waa sidaa. Iyadoo asalku sidaa yahay, haddana shaaricu ama sharcigeennu waxa uu ilaaliyey dadkan mukallafiinta ahee la hawlay masaalixdooda iyo danahooda ayuu ilaaliyey. Waxaa dhici kartaa qofkan mutacaaqidka ah ee cidda kale caqdigan la galay ee iibkan la galay, ama mid wax iibinaya ama mid iibsanaya ahaadee, inuu dedejistay bacda shay, inuu ku degdegay, walam yatarawa fi lamri. Yatarawa waxa weeye yatafakar, ka boganin, ka fikirin shaygan oo markaa uu ka murugoodo. Saa daraaddeed baa sharcigu wuxuu u ictibaariyey inaanu iibku ku xidhmaynin keliya arkaantiisa iyo shuruuddaa la helay oo keliya, inaanu ku xidhmaynin oo aanu intaa keliya ku laasimaynin. Waxaanu u sugay qofka soo caaqidahoo labadooda ama dee hadday koox ahaayeen inuu xaq u yeesho khiyaar iyo door inuu caqdigii dee ama ku socodsiiyo ama uu ku fasakho. Arrintaasina waa rifqi iyo dhimrin dee dadka mukallafiinta loo dhimrinayo, iyo iyadoo la ilaalinaya inay si dhammaystiran caqdigan ugu raalli noqdaan oo ay u jeclaystaan. Waqad ahbata ashaaricu, wuxuu sugay, hada alkhiyaara lilcaaqidi fii axwaalin halaaa, axwaal iyo xaalada saddexa, uctubira, taasoo loo ictibaariyey, anwaacan lilkhiyaaraati almashruuca, noocyaalay leeyahay khiyaaraadkii mashruuc ahaa, wahiya khiyaaru lmajlis wa khiyaaru shardi wa khiyaaru alcayb, wa ilayka bayaanaha mufasala. Waxaanad qaadataa caddaynteedii oo la kala saaray. Waxay culimmadu leeyihiin haddaba khiyaarka uu shaaricu qofkan caaqidkaa u sugay waa saddex qaybood, saddex xaaladood. Saddexdaa xaaladoodoo loo ictibaariyey noocyaal khiyaar iyo door mashruuc ah oo ay leeyihiin, waana khiyaaru lmajlis, khiyaaru shardi, khiyaaru lcayb. Marka hore waxay yidhahdaan waa laba khiyaarun, khiyaaru tashahi iyo khiyaaru naqiisa yidhahdaan. Khiyaaru tashahi waa khiyaar tashahi iyo dooniday dooneen labadan qof ku xidhan. Khiyaaru tashahigii baa markaa laba noqonayo khiyaarulmajlis, khiyaar iyo door ay leeyihiin labada qof inta ay wada joogaan, labada qof ay wax kala iibsay waa khiyaar. Midna waa khiyaaru shardi oo waa muddo 3 cisho iyo wax ka hooseeya ah Oo ay qabsadaan. Kaana khiyaaru shardi baa la ydhaha. Labadaasi waa khiyaaru tashahi oo waa khiyaar ay dooneen. Midda khiyaaru naqiisa la ydhaha ama khiyaarulceeb oo waa shaygii la kala iibsaday oo ay ceebi ku soo baxdo. Taana wuu ka hadli doonaa. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa khiyaarkaasi saynu arki doonno, labada qof intaa ay wada joogaan ha kala iibsadaan, lacagtii ha kala tirsadaan, alaabtii ha kala qaataan, khiyaar bay leeyihiin. Waxa kaloo qofku khiyaar u leeyahay dee inuu haddii aanay ahayn masalan ribo, yani waxyaalaha rabowiga ah oo kale, khiyaaru shardi ma galo, iyo markaa salamka iyo waynu arki doonna ma galo. Waxyaalihii khiyaaru gelaya hadduu inuu yidhahdo waxaan iska soo eegayaa 2 cisho ama maalin baan iska soo eegaya, khiyaarkaana waa leeyahay. Halkaa waxaan yacnii ka tilmaamayaa dadkeennan hadda ganacsatada ee waxiibiya, waxaynu nahay dad dee aan aqoontii shareecadana baranin, ganacsi dee asalahoo markaa awow ka awow laga dhaxlayna oo ay arkayeenna aan lahayn. Adduunka markaad eegto, waxaad imanaysaa meheradee masaajidkaa leeg, wax alla wuxuu hayaad dhulka ka soo dhigaysaa, waad ka kala furfuraysaa, haddaad ku qanac weydo waad iskaga baxaysaa. Juuq isagoon kuu odhanin oon kuu cadhoonin oon kula hadlin ayaad iskaga baxaysaa. Bal ordoo innaga bacdaheenna iyo meheradaheenna ka baayac, iska daa yacnii waxaad kala iibsan iyo waxaad ka tirsatee, bal ordoo wax ka baayac. Hadday ruuxu dumara noqotona yaa weyn lahaa. Yacni waxa weeye aflagaado iyo cay iyo gacanba inay gaadhabaan, waxaan iska meeraysanay, waxaana wareeriyadda, yani maxaa keenaya? Aqoon darraa keenaysaa. Waxaan aqoon umalo may baranin, may soo arkin, miyuunbaa laga keenay ama meelahaan deetana dumarka qabqabuun baa la meeshan baa la soo joojiyey. Marka waa yacni waxyaalaha loo baahan yahay dadka ganacsatada inay baraan, iyagu aqoon u yeeshaan, baraan. Markaa dadkan dugaagga ah ee meheradaha jooga waa in wax loo sheegaa. Markaa wa ilayka bayaanaha mufasala. Waaxid, khiyaaru majlis, waa khiyaaru majlis. Waalmuraadu bihi, waxaana looga jeedaa ana almutacaaqidayni, labadan qof ee wax kala iibsanaya, kula minhumaa lahu waxa u suray xaqu rujuuc can ilbayc, xaqa inuu ka noqdo iibkii, bacdamaa tama, intuu dhammaystirmay, oo wancaqada saxiixan, mid saxiix ahoo markaa saxana uu xidhmay, maadaama fi lmajlisi, inta ay ku sugan yihiin majliskii alladii kaasoo xasala fii caqdulbayc, caqdiga iibka ku xasilay, walam yatafaraqaa canhu, oo aanay ugana kala tegin, biabdaanihimaa, jidhkooda. Fa idaa tafaraqaa, markay kala tagaan, can majlis alcaqdi, markay ka kala tagaan, saqada alkhiyaaru, waa dhacaya, wa asbaxa alcaqduna laasiman buu noqonaya, wa yuktafaa fii dalika, waxaana lagu kaafdoomaya, wayakfii fii dalika, waxaa ku filan maa yusamaa tafaruqan fi lcurfi, wixii curfi ahaan tafaruq lo odhanayo. Waxay leeyihin mid waa khiyaaru majlis, waa intaa la wada joogo khiyaar iyo door ay leeyihiin. Waxaana loo jeedaa labadan qof ee wax kala iibsay, wax kala caqdisay, mid kastaa wuxuu leeyahay xaqa ka noqoshada shaygii uu iibsaday ama uu iibiyey intii uu dhammaystirmay si saxana u xidhmay inuu ka noqdaa buu leeyahay, inta ay majliskii iyo meeshii iyo goobtii caqdigaa iibku ka dhacay ay ku sugan yihiine aanay ka kala tegine, jidhkooda aanay la kala tegin. Haddayse kala tagaan oo meeshii ay wax ku kala iibsaneen caqdigaasi ka dhacay ay ka kala tagaan, khiyaarkaasi wuu dhacay, khiyaarumajlis meesha wuu ka baxay, caqdigiina mid laasima buu noqday. Xagga kala tagga, way kala tegeen iyo ma kala teginna, waxaa loo eegayaa un curfiga iyo dadka dhaqanka. Wixii tafaruq labadaa qof way kala tegeenoo way kala jeesteen la odhanaya, khiyaarkaasi wuu ku go'aya. Wixii aan la odhanaynin way kala tageenna, dee khiyaarkaasi waa sii jiraya. Haddaba wuxu uhi falow kaanaa, hadday ahaadaan, fii daarin kabiiratin, daar weyn, wa kharaja axadumaa min algurfa, uu ka baxo, ila saxni, daaradda u baxo, ow bilcagsi, xasala tafaruqu, kala tagii wuu xasilay. Walow kaanaa fii daarin sagiiratin, hadday daar yar ku jiraan.
Kafaa khuruuju axadihimaa minha, midkoodoo ka baxaa ku filan. Wain kaana fii suuqin hadday ku sugayin, aw saxraa ama bannaan, aw calaa dahri safiinatin ama doon dhabarkeed dusheediiya wanaxwi daalika, kafaa waxa ku filan an yuwalliya axadumaa dahrahu lilaakhari, ka kale inuu u jeediyo, wayamshiya khatawaatin, tallaabooyinna uu qaado. Haddaba tafaruqii wixii tafaruq noqonaya waxaan noqonaynin bay halkan inoogu sheegeenoo waxay yidhahdeen hadday labada qof guri weyn ku jiraan oo maqsina iyo daarad iyo leh, markii ay wax kala iibsadeen ayaa midkood maqsigii ay ku jireen ka baxoo daaraddiibuu u baxay, ama dee waxay joogeen meel daaraddaabay joogeen, midkood baa markaa dee maqsin iska galayoo ama fadhigiibuu iska galay ama hurdadiibuu iska galay. Xasala tafaruq, waa kala tegeen labadaa qof. Ma khiyaaru majliskii meesha uu ka baxo wuu dhammaaday wakhtigiisi weeye, shaygaasi iibkiisaasuu ku socday. Hadday laakiin qor yar ku jiraan, dee hadduu midkood ka baxo oo markaa uu dabadda u baxo, markaana khiyaar majliskii goo labadaa qof way kala tegeen. Hadday suuq ku sugan yihiin ama meel bannaana bay joogaan, dee ama gaadhi ama doon bay wada saaran yihiin, waxaa la odhan karaa way kala tegeen marka ay meel wada saaran yihiin. Midba hadduu midka kale dee dhabarka u jeediyo oo cid kale sheeko iskala qabsado, waxaa loo ictibaarinaya inay kala tegeen. Haddii ay markaa ay dee markaa intay dhabarka isu jeediyaan markay bannaan ama suuq joogeenoo markaa ay kala socdaanna, dhabarka isu jeediya kala socdaanna, markaana waa kala tegeen. Amaa low kharajaa jamiican, hadday dhammaan wada baxaan, ow tamaashayaan macan, dee ay wada socdaan, in fa yabqa almajlisu, majliskii wuxuu ku baaqi hanaya mustamiran mid jooga, wala yasqudu alkhiyaaru, khiyaarkiina dhici maayo. Wakadalika yasqudu alkhiyaaru, waa dhacayaa, ida ikhtaara axadumaa aw kilaahumaa, marka midkood doorto ama labadoodiiba, ibraa'ama alcaqdi, caqdiga dhammaystirkiisa iyo walusuuma laasimitaankiisa, bian yaquula waa inu idhaha amdaynaa alcaqda, waa socodsiinay, aw ikhtarnaa lusuumahu baan dooranay. Wakadalika idaa khayara axaduhuma alaakhara, kaan yaquula low ikhtar dooro imdaa alcaqdi, caqdiga socodsiintiisa, aw faskhahu, fayakuunu dalika isqaadan likhiyaarihi, wuxuu noqonayaa khiyaarkiisii uu riday. Fayakhtaar alaakharu, kii kale hadduu markuu doortana, saqada khiyaarumajlisi waa dhacayaa, liannahumaa asqadaa xaqan ayay rideen acdaahuma shaaricu iyaahu uu siiyey. Fain ikhtaara axadumaa, midkood hadduu doorto, walam yakhtar ilaakharu, ka kale aanu dooranin, saqada alkhiyaaru, waa dhacayaa, fii xaqi man ikhtaara, ka doortay xaqiisa, wa baqiya fii xaqi man lam yakhtar, kaan dooran xaqiisana baaqi ayuu ku ahaanaya. Waxay leeyihin labadii qof hadday gurigii ka wada baxaan oo dee ay haddana daaraddii wada tagaan oo ay wada fadhiistaanuun, amaba dee ay wada socdaan ay maantao dhan wada sheekaystaan, saacadabaha ka soo wareegtee intay wax kala iibsadeene, majliskii khiyaaru majliskii waa baaqi. Saacadabaha ka soo wareegaan, mar hadday wada baxeen ay meel kalan wada tageen, ama hadday wada socdeen dee kilomitarabaha wada socdaane, majliskii waa mustamiro, khiyaarkii waa leeyihiin. Khiyaarku waxa kaluu ku dhacaa bay leeyahay hadduu midkood doorto ama labadooduba ay doortaan caqdigii inay sidaa ku sugaan ay ku laasimiyaan. Masele markay wax kala iibsadeen ba waxay dhaheen caqdigiina sidaas ayaynu ku socodsiinay, khiyaarna ma lihin, ama waxaan doorannay caqdigu inuu saa ku laasimo, markaana khiyaar majliskii waa go'ay. Waxaa la mid ah hadduu midkoodka kala doorgeliyo oo yidhahdo niyo waxaad doorataa caqdigani inuu beecani inuu markaa socdo saa ku dhammaado ama fasakhiisa dooro, hadduu saa yidhaahdana dee wuxuu noqonayaa markaa isagu khiyaarkiisii waa riday, isagu khiyaar male. Mar hadduu yidhahdo dooro caqdiga socodsiintiisii ama yacnii fasakhiisii dooro, macnaa anigu waan doortay weeye. Hadduu kii kalena markaa doorto, khiyaar majliskii waa dhacaya, leannahu xaqu shaaricu ayaga siiyey ayay meesha ka saareen. Haddii uu midkood doorto uu yidhaahdo anigu yacnii sidaasuu igaga dhan yahay inuu laasimaa baan doortay, kii kale se aanu waxba dooranin, kaa isagu doortay khiyaar ma leh. Mar hadduu yidhi anigu sidaasaan shay wado khiyaar ma lihi, kii kalunbuu khiyaarkiiyo doorashadii u yaallaa. Walasu fii kulli maa sabaqa, waxaa inoo soo hore maray oo dhan waxaa wasala qowluhu sala allahu calayhi wasalam uhi albayicaani, labada qof ee wax kala iibsay, bilkhiyaari, door bay leeyihiin.
Maa lam yatafaraqa, intaanay kala tegin, wa kaanaa jamiican, ee ay wada jiraan. Ow yukhayira ilaa ow ilaa an yukhayira axaduhuma alaakhar, inuu midkood ka kale doorgeliyo mooyaane. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim ayaa xadiidka soo saaray. Daliilkiisa ayay culimmadu inoo sheegeen. Waxay daliilku waxa weeye xadiidka Bukhaari iyo Muslim, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuuhi: albayicaani bilkhiyaar, labada qof ee wax kala iibsaday khiyaar iyo door bay leeyihiin ay shaygii ku socotiyaan ama kaga noqdaan, laakiin waa maa lam yatafaraqaa wa kaanaa jamiican, waa intay wada jiraan, intaanay kala tegin ay wada jiraan weeye ayay khiyaarkaa leeyihiin, ama midkood aanu kii kala doorgelinin. Hadduu midkood kii kala doorgeliyuu idhaahdo caqdiga yacni laasimitaankiisa dooro oo isla saa ku doorto, dee khiyaarkii markaa waa jiraa. Eeg, yukhayira iyo yukhayir. Yukhayir haddii la yidhaahdo maa lam yatafaraqaa wa kaanaa jamiican, intaanay kala tegin oo ay wada jiraan, ow yukhayir, ama aanu doorgelinin, axaduhuma alaakhar, wuu jirayaa khiyaarkii intaanay kala tegin, ama midkood aanu kii kala doorinin eanu odhanin dooro caqdiga socodsiintiisa. Hadduu markaa ay kala tagaan ama caqdiga socodsiintiisa uu doorto, khiyaarkii waa dhacay weeye. Waa haddaynu jasminno inu yatafaraqaadaa ku cadafno. Ow yukhayira haddii la yidhaahdana, ilaa an yukhayira ama ilaa an yukhayira, inuu markaa dee midkood doorto, shardi inuu doorto mooyaane. Oo haddii markaa dee shardi ay ka dhigtaan oo uu shardi markaa midkood doorto oo khiyaar shardi meeshii uu yimaado, dee ma go'ayo markaa khiyaarkee, intuu shardistay buu u taagnaanaya. Wadalla wuxuu tusiyey calaa ana almaqsuuda bitafaruqi, wadalla waxaa tusiyey calaa ana almaqsuuda bitafaruqi, tafaruqa xadiidku sheegay in loola jeedo atafaruqa bilabdaan waxaa tusinaya. Wadalla calaa ana almaqsuuda bitafaruqi atafaruq bilabdaan calaa maa dakarnaa in loo jeedo tafsiiru ibni Cumar radi allahu canhuma lahu bificlihi, tafsiirka uu Ibnu Cumar ku fasiray ficilkiisa. Wa huwa raawi lxadiid, xadiidka waa kii wariyey. Faqad rawaa Maalikun, wuxuu wariyey can Naaficin raximah llahu tacaala qaala wuxu uhi: wa kaana ibnu Cumar wuxuu aha radia allahu canhuma ida ishtaraa shay-an, wax hadduu iibsado, yucjibuhu, cajabgeliya, faaraqa saaxiibahu, qofka ayuunbuu markaa ka tegi jiray. Wa canhu radia allahu canhu qaala wuxu uhi: bictu min amiiri almu'miniina Cuthmaan maalan, xoole ayaan ka iibiyey, bilwaadi, waadigii ku sugnaa. Waadigaasi iyo togaasi waa waadi machuud ay isla garanayeen, ama waadi lqura oo markaa Madiine ka tirsan ayaa loola jeedaa. Bimaalin lahu bibaxrayn, maaluu isagu lee bikhaybara, maaluu leeyaho Khaybar yaalla buu maaluu Cuthmaan leeyahay oo waadigaa ku sugnaa. Wuxuu ka iibiyey maalan bilwaadi, maaluu leeyahay oo waadiga ku sugnaa, bimaalin lahu bikhaybar, maal markaa Cuthmaan u sugnaa Khaybar u yaallay. Yacni isaga u yaallay Khaybar ayuu maal uu leeyahay baa wuxuu maal Cuthmaan leeyahay buu wuxuu kaga iibiyey maal isaga Khaybar u yaallay. Falamaa tabaayacaa markay kala iibsadeen, falamaa tabaayacnaa markaan kala iibsannay buuhi, falamaa tabaayacnaa markaan kala iibsannay, rajactu calaa caqibii, markiiba cidhibtaydaan ka noqday, xataa kharajtu min beyti, ilaa gurigiisaan ka baxay, khashyata an yuraaddanii albayca, anigoo ka cabsanaya iibkaa inuu iga ceshado. Wa kaanat isunna, waxaanay ahayd ana almutabaayicayni bilkhiyaari inay leeyihiin xataa yatafaraqa, intay kala tegayaan. Waxay leeyihin culimmadu xadiidkan wuxuu nebigu yihi albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqaa, intaanay kala tegin. Kala taggaa xadiidku sheegaya waxaa loola jeedaa intaanay jidhkooda la kala tegin. Markaa tafaruqan in loola jeedo jidhkooda inay la kala tagaan waxa ina tusinaya bay idhaaheen Ibnu Cumar oo raawil xadiid xadiidka ka warinaya habaa ficilkiisa inagu tusay. Imaam Maalik baa Naafic uu ka warinaya, uu leeyahay Ibnu Cumar baa wuxuu ahaa markuu shay iibsado cajabgeliya markaba wuu ka dhaqaaqi jiray. Shay la yaab loo fiican buu ka iibsaday, markaa iibku dhammaadaa buu ka dhaqaaqi jiray, uu ka dusi jiray. Leannu hadday sii wada joogaan dee waxaa dhici karta inuu khiyarmiska yidhahdo waar maya iibka waan ka noqday inaga daa, markaa waa ka dusi jiray. Waxa kaloo markaa dee laga wariyey Ibnu Cumar wuxuu leeyahay amiir almu'miniin Cuthmaan ayaan xoolo Uu leeyahayoo meesha waadigaa iyo toggaa isla garanayeen ku sugnaa ayaan maalaan leeyahayoo Khaybaraa kaga iibsaday buuhi. Markii aan wax kala iibsanay ayaan markiiba cidhibtaydii ka noqday buuhi, ilaan gurigii ka baxay. Ujeeddaduna waxay ahayd waxaan ka baqanayay dee inuu iibkaa igaga noqdo Cuhmaanuu iga ceshado. Sunnuhuna wuxuu labada qof markay wax kala iibsadaan inay markaa khiyaar leeyihiin inta ay kala tegayaan, inay khiyaar leeyihiin buu sunnuhu ahaa. Halkaa waxaynu kaga gudubnay khiyaaru majlis. Labadii khiyaar ee kale ayaa inoo hadhan. Darsigu halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.